Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay dayacday qabashada koobka gobolada oo hadda marayay qaybtii labaad ee wareegga semifinalka. Cali Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
In nasiib daro waxaanu aada uga xunnahay in ay awood u yeelan kari weyday xukuumaddani inay suuro geliso inay qabato ciyaarihii gobollada. Dhallinyaradii iyo maamuladii iyo dadkii ku howlanaa oo dhan waxay noqotay in la soo lugooyo un 8 tiim oo ay ahayd markay ka soo dhammaadaan bari iyo galbeed ay Hargeysa yimaadaan. Waxaa la ii sheegayaa saaka inuu tiimkaygii Xaysimo oo tiimka anigu aan taageersanahay ahaa bilaasahay kaga baxaya Hargeysa oo halkay tegayaan xuduudda Puntland, magaalada Laasqoray, magaalada Taleex. Habqankaasay ku baxayaan dhallinyaradii iyo kooxihii la soo lugooyey ee halkan la geeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxaa qiimaysaan war dowladda tournament qaban kari weyde, waxba inama galaane. Dowladda qaban kari weyday tournament kubadeed oo 8 tiima u qaban kari weyday ciyaaro oo 2 sannadoodna ka shaqaynaysay, dhaqaalaha ugu badanna ku lunsaday. Waa marka ugu horreysa eh maamulkeeda ma ku kalsoonaan karnaa? Dalka sidee u maamulaysa? Waa maya. Beri horuu fashilmay, way fashilayaan maaha, beri horuu fashilmay maamulka dalku. Ma ku aamini karnaa inay xataa doorasho qaban karaan iyagoo qaban kari waaye ciyaar kubad? 8 tiim bay u qaban kari waaye. Rag madaxweyneyaal isu haya iyo 262, 46, nin oo tartamaya oo baarlamaan u tartamaya miyay suuro gelin karaan?
Geesta kalena Cali Guray waxa uu ka hadlay khilaafka cakiran ee ka taagan xisbilxaakimka Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Guddoomiyenimada xaq bay u lahaayeen Kulmiye inay u tartamaan. Isagaa yidhi loo tartami maayo, u daayo. Wuu ka soo qaaday. Waxaa timi musharaxnimadii. Wuxuu ka warwareegaba, wuxuu yidhaha waa la tartamayaaba, wuxuu qanjirka toorri kaga hayaba, wuxuu kaga siiyey Muuse hala raac. Ereygaasina dee raggu baa iyaguba hadle oo wax doonayay, rag baa xaq u leh inay tartamaan. Intuu wasiirada reerkiisa u yeedho oo keliya ayaaba horta sharaf dhaca soo maha. Yaa la fadhiyey meesha? Anigu tirin kari maayo, laakiin aad baan uga xumay runtii. Ninka qura ee diidayna wuxuu ahaa baa qabaa Xirsi. 400 ee Kulmiye ma gooyaan madaxweyne, mana soo saaraan iyagu. 10 daawo lala galo, derejiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriilada ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi buu ahaa. Waan hambalyaynayaa ninkaa. Ninka anigu xorta ah waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubahan imika meesha laga soo ururiyo o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan.
Maxamuud Xuseen Jaamac, Star TV, magaalada Hargeysa.